Ra-iisul wasaaraha dalka UK iyo xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ayaa cambaareeyey falal cunsurinimo ah oo lagula kacay ciyaartooyada kale Jadon Sancho iyo Bukayo kadib guuldaradii xalay ay xulka Ingiriisku kala kulmeen dhigooga dalka Talyaaniga. Talyaaniga ayaa 3-2 rigoodhayaalo kaga badiyey kooxda Ingiriiska. Saddex ka mid a ciyaartooyada Ingiriiska ayaa ku guuldaraystay inay dhaliyaan rikoodhayaasha. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku tilmaamay cunsurinimadaasi lagula kacay ciyaartooyadaasi mid ay aada uga walaacsan yihiin. Ciyaartooyada xulka Ingiriiska waxay mudan yihiin in loogu yeedho halyeeyo, balse ma mudno in cunsureed lagula kaco iyadoo loo marayo baraha bulshada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Dhanka kale, xidhiidhka kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciyaartooyada dhibaatada loo geystay, islamarkaana ay baadhi doonaan sidii ay uga qaadi lahaayeen tallaabo deg dega. Booliska London ayaa sheegay inay baadhayaan falalka cunsurinimada ah ee lagula kacay ciyaartooyadan. Waxa ay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin dadkii falalka noocaasa ku kacay. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga ee Som News.